Maamulka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Sool. Baarlamaanka wuxuu soo galay 2005-tii. Xadhigga xildhibaankana waxaa shaaciyey taliska bilayska ee maamulka Somaliland.
Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka 10-kii habeennimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay fallid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah.
Xildhibaan Dhakool ayaa xabsiga u galay cabirka fikirkiisa iyo aragti uu ka qabo maalinta Somaliland u dabaal degto gooni isutaaggeeda ee 18-ka Mey.
Laakiin 18 May maalin gobonnimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh. Waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaaba la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda u soo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran. Arrimaha doorashooyinka wax fara badan baa ku ganaadsan, wax fara badan ku ganaadsanna waa wax komishinkuna ay sheegeen, axsaabtuna ay sheegeen in la abbaarana la iska indhatirgayo. Waxaana ka mida ugu weyn arrimaha saamiqaybta. Saamiqaybtiga hadday beesha Isaaq doorasho ay leedahay iyadu qabsanayso, ha qabsato, awal buu qabsan jirtay. Hadday laakiin doorasho la wada leeyahay oo beelaha Somaliland ay wada leeyihiin in la qabsado la rabana, waxaa la rabaa saamiqaybtiga. Saamiqaybtigana madaxweynaha kow ah, isaga madaxweyne qaranka, isagaa laga rabaa proposal uu la yimaado. Laakiin sidii hore doorasho lagu gelayo oo beelaha darafyada ku gelayaan ma jirto. Boorama waa laga hadlay, oo Buuhoodlaa laga hadlay, oo Laascaanood baa laga hadlay, oo wax qarsoon maaha.
Xarigga Somaliland u geysatay xildhibaan Dhakool waxa uu Somaliland ka dhex dhaliyey dood dhinaca sharciga ah, iyadoo dastuurka Somaliland dhigayo inaan la baadhi karin, la xidhi karin, hoygiisana la geli karin xildhibaan xasaanaad leh haddii markaasi uusan faldembiyeed faraha kula jirin. Xidhitaanka xildhibaan Dhakool ayaa ka dhigan in la jabiyey qodob ka mid ah dastuurka Somaliland dhigatay. Shacabka magaalada Laascaanood oo aragti ka dhiibanaya xadhigga xildhibaan Dhakool waxay si weyn u cambaareeyeen tallaabada Somaliland qaaday, iyagoo ka digay rabshado qabali ah oo arrintaasi horseedi karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlanaa horta beryaha waxayna haysatay 18-ka Mey. Halkanaanu joognaa waa Laasacaanood ama gobollada ACC. Horta maalin qaran annaga waxaanu naqaanaa 26-ka Juun oo gobollada waqooyi ay qaateen xornimada iyo 1-da Luuliyo Soomaaliya midooli. Labadaa maalmood baa maalin qaran la odhan karaa. Waxa kale waa reero ciil qabaa samaystay maalmaha 18-ka Mey. Annaga markaa dhinac ka eego dadkan degaanka dad madow wata xerada gaaska ee Burco oo maalintii beeshaan soo gasho 18 nin oo degaankan u dhashay baaba lagu laayay. Ciddii halka 18 May ka reebta dadkaa dhintay magtoodii baaba loo qabsanayaa oo laga rabaa. Dhanka kale markaanu eegno anagu nadaafad iyo qashin iyo way nagu asaysan tahay ilaa 2005-tii laga soo bilaabo. Caliguro iyo Faysal Arooa dadka Hargeysa ka qaado ka caayo lama xidho. Dhakool oo ka hadlo oo yidhi 18-ka May lama wada laha Isaa qabaalana waa la xidhay, arrintaana yeeli mayno. Dee Muuse iyo Sacad Muuse xidhay, hadday soo dayn waayeenna Sacad Muuse laamigan maraya unbaa loo qabanaya. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdiqaadir Saciid Maxamed Diini, waxaanu salaamaynaa bulshada reer Laascaanood. Maanta waxaanu ka hadlaynaa xadhigga xildhibaan Dhakool ee sharci darrada ah ee lagula kacay. Xildhibaanku wuxuu shalay ka hadlay in maalintii 18-ka Mey gaarka cidda gaarka leedahay buu sheegay. Wax beena xildhibaanku kama hadlin, xaqiiqada dhabtaa buu sheegay. 18-ka Mey wax la wada leeyahay maa waa reer gaaraa leh. Cid walba maalin baa la xasuuqay. Dadka deegaanka ku nool ama gobollada Sool iyo Sanaag xasuuq baa iyagaba soo maray, ka mid yahay Qori Dheere iyo Qoorataag iyo Kalshaaleba. Ma xusno maadaama dad islaam isku dhinteen, waanu qarinnaa. Ilahay u naxariista baanu nidhahnaa.
Iyaguna dad islaama baa maalintaa dhintay. 18-ka Mey ka sheekaynayaan, idinkeena idinka dhinteen. Somalilandna dee waxaad ku tilmaantaa wax la wada leeyahay, balse maanta waxaa ka dhigtaan wax loo kalaan la wada lahayn. Xildhibaanku isagoo xasaanad leh baxar sharci darraa lagula kacay, waxaana kula kacday xukuumadda maanta talada haysta oo hogaaminaya Muuse Biixi. War taliska Muuse waxaanu leenahay, adeerow gacal iyo dee awal beryahanba waxaad wadday inaad cid cid ku beddeshee, dee haddeerna ina Cali Biloorad golaha fadhiisi. Indhaweyda waxaad wadday inaad Sacad Muuse intaad soo qaaddo qof boos kale intaad ka qaaddo qof Sacad Muuse geliside. Adeerow gacal iyo 18-ka Mey bulshada reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Caynba waxay u aastaysan tahay maalinta qashin gurka. Qashinkaanu guraynaa ma aha maalin aanu dabaaldegi doonno, lagana dabaaldegi maayo Laascaanood. Haddaad isleedin waa laga dabaaldegayaa. Maalinta nadaafadda annaga nagu aastaysantahay, taana ogsoonaada. Xildhibaankana haddaan hadda xorriyaddiisa dib lagu soo celin, cid la qafaasha yeelanaysaa. Waa la wada joogaa Laascaanood, waana timaadaan xildhibaano golaha ka mid ah oo beesha dhexaay, kuwo badan baa loo xidhayaa oonu ku qafaalan doonaa Laascaanood haddaan hadda xorriyaddiisa dib ugu soo celin.
Magacaygu yahay Maxamed Cali Cilmi, kana mid ah dhalinyarada magaalada Laascaanood ku nool, weliba waxna ku bartay, dadka reer Laascaanood, bulshada reer Laascaanood ka mid ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladan xarigan xildhibaan Maxamed Axmed Dheere Dhakool, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kana soo jeeda deegaanadan bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo Xaysimo. Waxaan rabay inaan ka hadlo xarigaasi. Wuxuu ahaa xarig sifo sharci darra ah loo soo maray oo sifo sharci ah aan waafaqsanayn, oo weliba xarig gardarra ahaa. Weliba xildhibaanku wuxuu ka hadlay dee wixii Somaliland lama wadu lahaa buu in badan ka yidhi golaha dhexdiisa, banaankiisa. Markii dambena wuxuu ka hadlay 18-ka May dee inay cid gaaray leedahay, mar haddaa Somaliland la wada lahayn oo Somaliland laga wada dhex muuqan. Dee taasi waxay keentay in xarigii xildhibaanku xasaanad buu lahaa, sifo sharciga iyadoo loo soo mari karayey oo xirlaalinta loo gudbi karayey oo weliba golaha wakiilada anshaxmarinta, xildhibaanada anshaxmarinta loo horgeyn lahaa, in sifo sharciga darraha gurigiisa loogu dhacay iyo carruurtiisi iyo reerkiisii. Taasi waxay ka baxsan tahay xeerka qawaaniinta caalamka iyo kuwa dalka gudihiisa labadaba, waana wax aan macquul ahayn, waana wax aan sinaba ku wanaagsanayn sharciyan iyo sharci darro labadaba midnaba, ma garatay? Weliba waxay ka hadleen qoyskiisu, xildhibaanka qoyskiisu waxay ka hadleen in gurigiisii iyo carruurtiisii barakac lagu sameeyey, oo weliba dee dahabkii iyo wax alaabta haleyba labadaba la qaato oo la gurtay. Qodobka dee Somalilandna waxaan leenahay, haddii loo siman yahay iyo haddaan loo sinaynba, dee Somaliland reer baa haystaa, reer beesha dhexa haystaa. Weliba reer beesha dhexaadda maahe, jeegaan bay iyagaaba sii kala baxo, jeegaan iyo waxay la kala baxeen iyo weliba garaan. Ololihiina dee saasaa lagu ordayo, garaan iyo jeegaan buu kala ordayey. Laascaanadna waa yimaadeen iyadoo odayaashoodu marayaanoo qolana jeegaan sheeganayso, qolana garaan sheeganayso. Dee ayar anigu haddaad iskala gurteen dee ceeb maaha. Anigu weliba idmaana kala guran, hal mid idiin sheegno, waxaan nidhi beesha dhexaa dhan baa idin leenahayba idinkaa, laakiin laba isku kala guray. Mid waa taa. Qodobka labaadaan ka hadlay waxa weye 18 May. Dee 18 May haddaan anigu ma diyaar garoobay oo ma rabo oo diyaaru ma yihi, ma khasab ku dabaaldegba oo diyaar u noqaa oo gurigaaga ka soo baxba? 18 May dadku qofba sibay aragtidiisa la tahay. Anigu aragtideedu waxa weye 18 May inaanan xusayn, inaanan diyaar u ahayn, bulshada intay la midka ahayna inaysan diyaar u ahayn. Qodob waa qodobka. Qodobka saddexaadan ka hadlaya waxa weeye xildhibaanka xasaanadii iyo sharaftii golaha wakiilada bay ku ciyaareen xukuumaddan maanta meesha ka shaqaynaysa. Xildhibaan sifo sharciga loo soo mari karayay ayaa gurigiisii habeenimo loogu daad sidii inuu argagixisan yahay. Xildhibaanku wuxuu difaacayay guddoomiyaha golaha wakiilada oo guddoomiye xisbi wacaayay weliba oo yidhi isxambaar buu kursiga ku yimid iyo aflagaado. Dee in guddoomiyihii xildhibaanka difaacaya golihiisa ka tirsanaa la yidhaahdo maxaad guddoomiyaha golaha wakiilada u difaacaysaa oo aad u leedahay guddoomiyaha golaha wakiiladu waa nin wanaagsan iyo waa nin odaya yaan la maagin. Dee waxaan leeyahay haddii odaynimadii laisku maagayo iyo wax kasta aan waxba laisku xerinaynin, waa waxaan jirin. Faysal uu ka hadla Hargeysa, wuxuu doonu yidhahdaa Ismaaciil Rabuuba Farmaajo Hargeysa ka difaacay oo lahaa Farmaajo waa in laga daayo qayladii buuqa, waxaas Hargeysa ka dhaca. Maxamed waynu daawanaynay dee Gulee Daafac wuxuu lahaa Somaliland lama wada le, beeshii SNM ku soo dagaalantay baa lahayd, waxba lagama qaban. Dhakoolla intuu buu sheega oo yidhi Somaliland intuu Gulee Daafac buu adkeeyey oo yidhi beesha dhaxaas kale oo dadkii SNM usoo dagaalamay. Gulee Daafacna rikoorkiisi waa la hayaa iyo videogiisii ha la baadho. Qodobada qodobka saddexaan ka hadlaya waxa weeye, dee haddii wixii wanaag lagu raadinayey wanaag lagu waayey, dee xumaan baa lagu raadinaya. Somaliland la wada leeyahay wanaag baa lagu doonay oo Axmed Saacid Samatari, Bursa Cali Khaliif Galaydh wanaag bay ku dooneen. Wanaaggii bay xildhibaanadeennana doonayeen in la raaco sifadiisii, waana la waayey. Hadda xadhigaas wuxuu leeyahay xadhig qafaalasho, xadhig sifa sharci darraa. Weliba waxaana loo sheegay in la diiday in la booqday xildhibaankii.
Oo lasoo eego oo xildhibaanadii xasaanadda lahay la midka ahaa iyo siyaasiyiinta deegaankiisa ka soo jeeday labadaba loo diido, la yidhi wuxuu u xidhan yahay madaxtooyada. Madaxtooyaduna xita loma boqon karo. War qofka xildhibaanka waxaa lagu xidhi karaa hal mid, isagoo gacanta ku haya kiis dil ah baa la xidhi karaa, laakiin xildhibaanka wax kale oo sifo sharci daraa lagu xidhi kara ma jirto, iyadoo sifo sharciga loo soo maro mooyaane, oo maxkamadda iyo xeer ilaalinta iyo golaha wakiilada labadaba la horgeeyo. Waxaan leeyahay arrintaa uma looma dhama Somaliland inta loo wada yeelanayana sidaasay ahaanaysa. Waxaan leeyahay xildhibaanka haddii xasaanadda laga qaado, dee Maxamed Cali Bilah lagu bedelo oo afhayeenka madaxtooyada ah, kaasi madaxweynahaas ku reer yihiin. Kuraasin dadka deegaanka 12 xildhibaan bay lahaayeen, lix ka mid ah iyo Caynaba qaato, lixdaas Caynaba soo fusho. Dee hadduu xildhibaanku ka hadlay inay hadday doorasho dhici weydeen inay sidii hore kusoo fuulayaan, waan ogol lahay. Haddii kalese 12-kayga kursi baan u baahannahay ee deegaankan. Wax la'aana Somaliland waxba kuma qabno, khasaara lagu qabaa, faa'iido laguma qabo.
Wixii ka dambeeyey xilligii Muuse Biixi noqday madaxweynaha Somaliland, waxaa soo batay xarigga lala beegsanaya siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, suxufiyiinta iyo cid walba oo hadal maamulku uusan raalli ka ahayn sheegta. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee gudaha iyo dibadda ayaa Somaliland marar kala duwan ku eedeeyey kutumasho sharci iyo kasoo horjeedka xorriyad hadalka. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.